Macalinku waa macalinku waa. Maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa casharkeennii afraad, waxaanaynu ka sii qaadi doonaa ninkii Nucaym lo odhan jiray ee reer Qadafaan ka mid ahaa ee kala dhex dhigay bambada labadii marka waxa weeyaan qolo Banu Qurayda iyo qabiilkii kale ee qabaa'ilkii kala duwanaa ee badnaa iyo Quraysh oo dhinac ahayd, ay ku heshiiyeen markaanu anagu xaggaa kaga soo dhufanno, idinkuna xagga koonfureed ee magaalada gudaheeda ka soo gala. Nucaym waa kii labadaba qolaba si wax ugu sheegay, qolo walba rahan ayaa laydinka doonayaa yidhi. Kala shaki baa dhacay, arrinkaana waa ku guulaystay. Halkaasaynu markaa inoogu joogay casharkeennii hore ee saddexaad. Casharkeena afraad halkaasaynu kasii bilaabi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Fatakhaadala, way ishoojiyeen oo qoloba qolada kale garabkooday ka baxeen. Alfariiqaani, labadii kooxood. Istataaca, wuxuu awooday Cikrimatu bnu Abi Jahl ninka la yidhaahdo, waa Camr ibnu Cabdilwud ninka la yidhahdo Alcaamiri almacruuf ee loo yaqaanay Camr ibnu Cabdilwud Alcaamiri ayaa loo yaqaanay bifaris aljaziira, halgamaagii ama dagaalyahankii Jasiirat alcarab, aw faris alcarab, ama waxaa loo yaqaanay waxa weeyaan dagaalyahankii carbeed. Ereyga faris waxa weya waa nin isku darsaday marka waxa weya geesinimo, isla markaana tiknikadii waktigaasoo farda ahayd ku dagaalami kara. Marka waa halye iyo geesi un baa looga jeeda. Fadacaa, wuxuu ku baaqay ninkaasi ee la yidhahdo Camr ibn Cabdilwud Alcaamiri an yakhruja lahu, inuu usoo baxo axadu min almuslimiin, nin muslimiinta ka mid inuu usoo baxo. Dhoolatus ahaan laba nin ama laba iyo laba ayaa laysu saari jiray. Dabeetana dagaalka marka la doonayo in la bilaabo, marka wuxuu yihi halay soo baxo. Wuxuu markaa codsaday, uu ku baaqay inuu usoo baxo nin yubaarisuhu, la dagaalama. Fabaraza lahu, waxaa u soo baxay Cali bnu Abi Daalib. Waqad kaana, waxaanu ahaa Cali bnu Abi Daalib sagiira sini, miday dadiisu yartahay, sagiira sini, dadiisu miday yartahay, ilaa ana shajaacatahu, hase yeeshee geesinimadiisu, laa takfaa, kamay qarsoonayn, calaa axadin, qofnaba. Wa xiina barasa Cali bnu Abi Daalib radia allahu canhu, markuu u soo baxay ninkaas waxa weeyaan dagaalka ku baaqay, qaala rasuulu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi, qaala rasuulu sala allahu aleyh wasalam wa aalihi wa saxbihi: barasa aliimaanu kuluh, iimaankii oo dhan ayaa soo baxay, lishirki kullihi, gaalnimadii oo dhan iyo shirkigii ayaa iimaankii oo dhami usoo baxay. Yaqsudu biha, wuxuu uga jeedaa, nebigu u jeeday Caliyan, Cali baa marka waxa weeyaan iimaankii matelaya, shirkigana waxaa matelaya Camar ibnu Cabdilwud Alcaamiri. Wa qatala Cali Camar, ninkii Camar ahaa ee waxa weeyaan loo yaqaanay Faris aljaziira ayuu markiiba kaga takhalusay Cali bnu Abi Daalib. Wastataaca, waxay awoodeen cadadu min almushrikiin, in badan oo gaaladii ka mid ihi, cubuura khandaqi almadiinati, waxa weeyaan inay ka gudbaan cubuur, waxa weye inay ka gudbaan khandaq almadiina, magaalada marka waxa godkii waxa weya waqooyigeeda laga qoday ee lagu joojiyey ee lagu hakiyey ciidankan ayay ka gudbeen. Waqtatalu, waxay la dagaalameen maca almuslimiina, muslimiintii ayay la dagaalameen. Faqutila, waa la dilay, man qutila, ciddii la dilay. Wa haraba, wuu fakaday, man haraba, kii fakadayna. Wa kaana, waxaa ka mid noqday min jumlati alhaaribiina, kuwii yaacay ee fakaday, Cikrimatu, ninkii Cikrimatu ibnu Abi Jahl la odhan jiray ayaa fakaday bacda maqtali Camar ibnu Cabdilwud Alcaamiri. Markii ninkaa la dilay uu Cali ibn Abi Daalib marka waxa weya kaga takhalusay, waxa weeyaan kuwii baxsaday ayuu ahaa, markii horena kuwii tallaabay ayuu ahaa. Baadara Caliyun ibnu Abi Daalib, Cali ibnu Abi Daalib baa u degdegay. Baadara asraca, wuxuu u degdegay Cali ibnu Abi Daalib radi allahu canhu ilaa sadi thuqrati, Dodolooladii in la awdo ama furintii meeshii waxa weeyaan ay ka soo waxa weeyaan tallaabeen nimankani in la awdo, ilaa sadi thuqra, in godkii la awdo, allatii cabara minhaa ay uu ka gudbay Camar ibnu Cabdilwud Alcaamiri. Maxaa waxay saas oo kale markii hore ilan meel buu soo maray oo loo soo baneeyey, maadaamuu ninkan uu soo baxayay, in badanina way soo raacday. Marka waxaynu eegi doonaa sabuuradda ereyga athuqra, waa qabanay baan jecelahay. Waa alfurjatu, waa meesha banaan, fi ljabali, buurta, iyo wanaxwi wixii lamid ah. Manaa waa marinkii markii hore ay kasoo tallaabeen ayuun baa looga jeedaa athuqra, waa marinkii ay kasoo tallaabeen. Cali bn Abi Daalib markaa muxuu sameeyey? Baadara, wuxuu u degdegay Cali bn Abi Daalib ilaa sadi thuqrati, godkii in la awdo, ama waxaan leeyahay marinkii in la awdo, allatii cabara minha uu kasoo gudbay Camar ibn Lgud Alcaamiri wa rijaalahu, iyo raggii la socday. Wa raabada cindahaa, raabada waxa gaadh ayuu ka noqday, cindahaa waxa weye meeshaa waxa weeyaan marinka, musciman, isagoo go'aansaday, alqadaa, inuu kaga takhaluso, calaa kuli man tasawalat lahu, cid kastoo ay u qurxiso. Ereyga tasawalat sabuuradayna yare geeya ardayey, ereyada aynu qabanay ayay marka waxa weyaan ka mid tahay. Sawalat lahu waxa weya numberka marka waxa weya ama raqamka sideedaad. Sawalat lahu, zayanat lahu, ay u qurxisay, xababat lahu, zayanat lahu. Waraabada cindaha, gaadh ayuu markaa ka noqday marinkii, musciman, isagoo go'aansaday, alqadaa, inuu ka takhaluso, calaa kuli man, cid kasta oo tasawalat lahu, ay u qurxiso, nafsuhu, naftiisu, atasallula, inuu duso, oo min almushrikiina, gaalada ah. Yani nimankii doonaya inay halkaa dub uga baxaan intii soo gashay waxa weya marinkiiba wuu awday Cali bn Abi Daalib. Walamaa taala, markuu dheeraaday, muqaamu Qurayshin, Quraysh nagaanshiyaheedii ay ku nagaayeen halkii khandaqa dabadiisii, tafakakat, waxaa kala furfurmay, rawaabidu jeyshi acdaa'i Muxamedin, ciidankii Nebi Maxamed cadowgiisa ahaa isku xidhnaanshiyihiisii, rawaabid isku xidhnaantiisii ayaa waxa weeyaan kala furfurantay. Wancadamat, waxaa la waayey, athiqatu, kalsoonidii u dhexaysay, bayna atraafi alqabaa'ili, qabiilooyinka waxa weeyaan u dhexaysay, kalsooniday isku qabeen ayaa la waayey, lan waa kuwan kala shakiyey. Kamaa tasababat, siday taasi marka waxa weeyaan u kaliftay ama ay u sababtay, riixan shadiida, dabayl daran baa soo dhacday, qalacad fujisay khiyaamahum, qalacad fujisay khiyaamahum, teendhooyinkii meesha ay ka dhisteen. Wa jarafat dahabat, jarafat dahabat bihi. Nambarka 10aad ayaynu eegeynaa sabuuradda. Nambarka 10aad, jarafat dahabat bihi ayay marka waxa weyaan la macnaa. Waxay qaaday manaa waxa teendhooyinkii ay dhisteenna, teendhooyinkii ay dhisteenna waxa weeyaan dabayshii baa qaaday. Waxaa kaloo ay qaaday, wajarafat dahabat bihi, waxay la tagtay mu'anahum, waxa weeyaan sahaydoodii iyo wixii ay sideen. Mu'anahum waxaynu nidhi markaa mu'anahum nambarka 11aad, maa yadakhiruuna, waa waxay kaydsada markaa kaydka u ahaa, min almawaadi alghidaa'iya, ee ah cuntooyin, cuntadii ay sidee markaa siteen iyo raashinkii ay sahayda ugu tala galeenna waxa weeyaan dabaysha ayaa qaaday dhammaan, marka waxa waanay fujisay teendhooyinkii u dhisnaa. Taasina waxay noqotay qayb sahashay in marka waxa weyan jabkoodu waxa weeyaan aysa sii kaba raaco. Nacam, bal aynu sii eegno. Wa adfaat, waxa ay baktiisay dabayshaasi oo ay demisay, wa adfaat, waxay demisay, baktiisay, niiraanahum, dabkii ay markaa shidanayeen. Farajacuu, dabeetana waxay iskaga laabteen, ilaa Makata, Maka ayay ku noqdeen. Warajacad Qadafaan ilaa bawaadiiha, qabiilkii Qadafaan la odhan jiray ee la socdayna waxay iskaga noqdeen miyigoodii. Waxiina ashraqa subxu, waagi markii uu beriyey, lam yajid almuslimuuna, muslimiintii mabay helin, axadan minhum, cid ka midaba may helinba. Dhammaan waxa weya meeshii oo faaruqa, nimankii halkii marka waxa weye tubnaa xalay baa ilayn dabayle waxa weye hilifaa u qaadee ayay marka waxa weeyaan soo tooseen. Wa bacda qaswati alaxzaab, dagaalkii marka waxa weeyaan la magac baxay waxa weeyaan dagaalkii markaa isbahaysiga, taqayarad, waxaa isbedelay, alkhudad alcaskariya, qorshayaalkii marka waxa weya military, alislaamiya, ee waxa weeyaan ciidamadii marka waxa weeyaan islaamka. Min marxalati difaac, waxay iska bedeleen marxaladii ahayd marka waxa weeyaan difaaca, waxay u gudbeen ilaa marxalati alhujuum, inay iyagu weerar noqdaan. Xiina xaythu qaala, halkaas uu nebigu yihi sala allahu alay wasalam bacda raxiilihi, markay markaa guureen: alaana imika naqzuuhum, inagunbaa ku duuli doona, walaa yaqzuuna, inaguma soo duuli doonaan, naxnu nasiiru ilayhim, inagunbaa xaggooda u socon doona oo u kici doona. Wax weeyaan wixii dambe waxaynu ka cabsanaa ma jirto.
Nataa'iju alghazwa, natiijooyinkii ka dhashay dagaalka. Kow, istishaadu thamaaniya min almuslimiin, muslimiinta waxaa ka shahiiday sideed. Qutila arbacatu min almushrikiin, gaaladana waxaa laga dilay afar. Mucjisaat rasuul fii qaswati alkhandaq, waa mucjisaadkii markaa la arkay ee nebiga sala allahu alay wasalam godka khandaqa markuu qodayey. Kaanat linabiy, nebigu wuxuu lahaa fii qaswati alkhandaq, godka la yidhaahdo, alcadiid min almucjisaat, minha mucjisaad waxa weeyaan badan, waxaana ka mid a sakrat lkhandaq, sallixii ama waxa weyaan dhagixii weynaaya sallaxaha ee kaga soo baxay waxa weye qoditaanka. Bal aynu eegno hadda qodobka. Kaana rasuulu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, wa asxaabahu yatafaqaduuna, kuwa u kuur gala sayr alcamali, shaqadu siday u socoto. Yatafaqaduun ayay marka waxa wey dabagelayeen, ay u kuurgelayeen. Fawajaduu, waxay heleen sakhratan kabiira, dhagax weyn, kaanat ahayd caa'iqan, bimacnaa maanican, mid ishortaagtay amaama Salmaan Al-Faarisi, oo nimankii godka qodaya ka mid ahaa, ka hor timi oo la jebin kari waaye sallaxa. Xaythu kasarat, halkaasoo ay burburisay almacaawila, madaraqyadii waxa weyaan lagu qodo dhagaxa lagu jebiyey ee lagu qodo baraagaha iyo wixii la halmaala. Xaythu kasarat almacaawila, waxay jebisay markaa ay burburisay dhagaxa weyni madaraqyadii alxadiidiya, xadiidka ahaa. Fataqadama arasuul, nebiga ayaa ku dhaqaaqay oo hore ugu maray min asakrati, dhagaxii. Wa qaala, wuxu uhi: bismi illaah, bisinkuu qabtay. Fadarabahaa, waa uu ku dhuftay. Fatasadacat, way dildilaacday. Wa baraqat minhaa, waxaa ka hilaacay barqatun, hilaac, mudi'atun, iftiin leh. Saasay waxa weeyaan sida hilaac oo kale ayaa iftiin ka soo booday. Faqaala rasuulu llahi baa yidhi sala allahu alay wasalam: allahu akbar, qusuuru Shaam wa rabu lkacba. Allahu akbar, ilaahay baa weyn. Qusuuru Shaam waxau yihi, waa waxa weeyaan waa qasriyadii Shaam, wa rabulkacba, ilaaha Kacbada marka waxa ilah baan ku dhaartay. Uma daraba darbatan ukhraa, mar kale ayuu ku dhuftay. Fa baraqa thaaniyatan, mar labaad bay hilaacday oo waxa weyan iftiin ka soo booday dhagaxii. Faqala wuxu uhi: allahu akbar, qusuuru Faris wa rabulkacba. Halkaana waxaa ii muuqday buu yidhi waxa weeyaan qasriyadii Faris, macnaa inuu furan doono kuwaasoo kale. Waxaa la yidhahdaa Salmaan Al-Faarisi baa ayaa waxau yidhi: rasuulka Ilaahayow, iftiinka caynkaasa baan arkay, haddana caynkaasaan rasuulku yihi waan arkayey. Dabeetana wuxuu yihi: waxaa mar kasta oo aan ku dhufto sidaa iminka inoo muuqata, bimacnaa anigoo waxa weeyaan waxaa nebiga mucjise ahaan loo tusay waxa weeyaan meelaha iminka uu sheegayo, Faris oo kale iyo Sham oo kale iyo isagoo furtay waxa weeyaan ayaa marka waxa weeyaan uu yihi waa lay tusay nebigu sal lay slam. Alkhandaqu fi lqur'aani alkariim, waxaynu eegeynaa bal godkii aynu soo tilmaannay ay nebiga iyo saxaabadu qodeen iyo qur-aanka sidaa uu u tilmaamay ama uga hadlay. Halkaas waxay wada eegi doontaan haddii Ilaahay ka dhigo waxa weeyaan buuggeenna caadiga ah, waana safxadda 108 ayay noogu qoran tahay. Halkaasaad marka waxa weeyaan wada eegi doonaa. Alkhandaqu fi lqur'aan alkariim, suurat alaxzaab: id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billahi addunuuna. Ilahay wuxuu yihi: id jaa'uukum, bal Nebi Maxamedo waxaad xustaa waxa weeyaan wakti ay idinkaga yimaadeen nimankii Quraysheed iyo ciddii ay marka waxa weyaan caga ku wateen, min fawqikum, xagga markaa sare ay idinkaga yimaadeen, wa min asfala minkum, ay idinkaga yimaadeen xagga hoose. Waid zaaqat alabsaar, waxa weyan waxaad markaa xustaa, aad ka warantahay, aad uga warantaa saxaabada, waid zaaqat alabsaar, markii araggii iyo marka waxa weya indhihii ay tallagmeen, ay leexdeen, wa balagat alquluub, qalbiyaduna ay soo gaadheen iyo quluubtu, alxanaajira, cunaha, ama ay marka waxa cunaha ay timi, naftu halkan isugu timi. Wa tadunuuna billaahi, ilaahayna waxaa ka malaysanayseen, addunuuna, malayaal ayaa ka malaysanayseen. Hunaalika, halkaa, ubtuliya, hunaalika, halkaa, ubtuliya, waxaa la imtixaamay, almu'minuuna, mu'miniinta ayaa la imtixaamay. Wazulziluu, waa la gilgilay, zilzaalan, gilgilid, shadiidan, daran. Waid waqti xus yaquulu munaafiquuna, munaafiqiintu ay lahaayeen, waladiina, iyo kuwa, fii quluubihim maradun, qalbigooda ay ku sugan tahay, ku sugan yahay xanuunka markaa munaafiqnimadu, maa wacadana allahu warasuuluhu, ilahay iyo rasuulkiisu noomay ballan qaadin, ilaa quruuran, lugooye mooyaane. Wayna lugooyeen. Bal waxa wey waxaa meeshaa ciidan soo dhooban eeg, ma ciddaasaanu ka hortegi karaa? Macnaha saas oo kale.
Idan aayaddu waxay tilmaamaysaa ama ay sheegaysaa maalinta qaswat lkhandaq la magac baxday ama qaswat laxzaab, iyo sida uu Qur-aanku isaguna waxaweye u cabiray ayay sheegaysaa. Waxa aynu markaa eegi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, casharkii aynu soo dhamaynay leyliskiisa ayaynu eegi doonaa, sidii markaa casharkii hore oo kale. Casharkii hore oo kale waxaynu ku soo aragnay su-aalo qaarkood ay yihiin markaa su-aalo marka waxa weyaan ka dooraa, amaba waxa weeyaan aynu naqaano alasila almawduuciya iyo alasila almaqaaliya, intiiba way leeyihiin. Idinkaa ka soo shaqayn doona kuwan. Dac daa'iratan xawla alijaabati saxiixa, jawaabta saxda ayaad goobaysaa, ayaad goobo gelinaysaa. Alqowl raajix, qowlka marka waxa weyaan raajixa, fi taarikhi qaswati alaxzaab, taariikhdii qaswat alaxzaab marka laga warramaya, aw alkhandaq, annahu kaana fi sana, waxay ahayd sanadii alkhaamisa lilhijra, alraabica lilhijra, athaalisa lilhijra, asaadisa lilhijra. Kay saxa un baad goobaysa. Almuxarid, ereyga muxarid waa mushajic, waa dhiirigeliyihii alawal ugu horeeyey calaa ithaarati alaxzaab, inuu marka waxa weyaan kiciyo nimankan marka waxa isbahaysiga, liqitaali nabiyi, say nabiga ula dagaalama sal allahu alay wasalam. Hum waxay ahaayeen yahuudu Bani Qurayda, yahuudu Banu Qaynuqaac, yahuudu Banu Nadiir, qabiilatu Qadafaan. Intaa waynu soo aragnay. Marka waxa weyaan mid baa saxa, middaasumaad goobaysa. Kaana cadadu ljeish, waxa ahaa tirada ciidanka, aladii jahasha almushrikuun, ay diyaariyeen, jahaza almushrikuun calaa qitaali nabiy sal ly slam, 10,000 muqaatil, 9000 muqaatil, 8000 muqaatil, 7000 muqaatil. Ka saxda ayuunbaad goobaysa. Kaana qaa'idu jeysh almushrikiin, gaalada waxa weeyaan ciidankooda waxaa hogaaminayay fii qaswati alaxzaab Cikrimatu bn Abi Jahl, Camar ibnu Cabdilwud. Halkaas waa Camar, inaga hore ugu soo qaadanay sheekada Cumar maayo, waa Camar ibnu Cabdilwud, Xuyay ibnu Akhdab, Abu Sufyaan ibnu Xarb. Intaa mid buu noqonaya. Aladiina kuwii maduu yadda alcawni walmusaacada, gacan kaalmo iyo taakulayn u fidiyey, cinda xafri lkhandaq, markii markaa la qodayo godka, min kayri lmuslimiin, aan muslimiinta ahayn, hum waxay ahaayeen yahuudu Banu Qurayda ay ahaayeen, yahuudu Banu Qaynuqaac, yahuudu Banu Nadiir, qabiilatu Qadafaan. Intaa mid ayaa saxa. Daamat muddatu xafri lkhandaq, intii la qodayay godku waxay ahayd muddadaasi 15 yowman, 14 yowman, 13 yowman, 16 yowman. Intaa mid bay ahayd. Arajul aladi xarada Bani Qurayda, ninkii ku dhiirigeliyey Banu Qurayda binaqdi alcahdi, in ballanka la buriyaa, huwa wuxuu ahaa Cikrimatu bn Abi Jahl, Camar ibn Cabdilwud, Xuyay ibnu Akhdab, Aba Sufyaan ibnu Xarb. Intaa mid weeye. Asaxaabi aladi arsala nabiyu sala allahu alay wasalam ilaa Bani Qurayda u diray litacarufi xaqiiqati alamri huwa wuxuu ahaa Abubakr Sidiiq, ninkuu nebigu u diray si loo soo hubiyo warkan inay Banu Qurayda war ka baxeen markaa ballankii. Cumar ibn Khadaab, Cuthmaan bin Cafaan, Cali bin Abi Taalib. Asaxaabi aladi baarasa bifaris aljaziira, ninkii u baxay wuxuu ahaa Cumar bn Cabd Camar bn Cabdilwud. Ninkii u baxay huwa wuxuu ahaa Abubakr Sidiiq, Cumar ibn Khadaab, Cuthmaan bin Cafaan, Cali ibn Abi Taalib. Istashhada min almuslimiina, waxaa ka shahiiday muslimiinta fi qaswati alaxzaab sabca min almuslimiin, thamaaniya min almuslimiin, sitata min almuslimiin, khamsatu min almuslimiin. Intaa mid buu markaa noqonaya. Qutila min almushrikiin fi qaswati alaxsaab aw alkhandaq, waxaa laga dilay khamsatu min almushrikiin, arbacatu min almushrikiin, halaathatu min almushrikiin, sitatu min almushrikiin. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday su'aalihii, su-aashii koobaad oo ka koobnayd 11 su-aalood oo waxa weeyaan goobo geliya. Bal su-aalahan tooska aynu eegno oo jawaabahoodii wata si aad iyadana u eegtaan. Limaada sumiyat hadihi alqaswatu biqaswati alaxzaab? Maxaa dagaalkan loogu magacaabay dagaalkii isbahaysiga? Waa litajamuci jamiici alqabaa'il, waxaa isu imaatinka isu yimaadeen dhammaan qabiilooyinka alcarabiya, limuxaarabati rasuuli, siday nebiga ula dagaalamaan, wa asxaabihi iyo asxaabtiisa. Waayahay, su-aasha marka waxa weyaan ku xigtaa: ma hiya asbaabu qaswati alkhandaq? Jawaabtu waxay noqonaysaa farxat lmushrikiin binasri fii qaswati Uxud. Waxyaaba dhowr bay noqonaysaa, manaa farxaddii ay ku farxeen mushrikiintu guushii ay ka gaadheen Uxud, xibdu bani yahuudu Bani Nadiir, colaadii iyo nacaybshiye ay u hayeen yuhuuddii Banu Nadiir, bacda dardihim min almadiina, markii magaalada Madiina laga saaray ee laga qaxiyey, colaaddii ay hayeen ayay dub ugu soo istaadheen. Waxa weeyaan dhammaan waxa weeyaan nima markaa waxaan ay soo urursadeen oo dhan. Su-aasha labaad, halkaa laba kow, markaa laba number baa waxa wey soo laba noqday un. Qaybtiisa saddexaad, qaybta saddexaad jawaabta: khuruuj umarai Bani Nadiir, bixitaanka ay baxeen madaxdii Banu Nadiir, lixashdi, siday usoo urursadaan, alqabaa'il, qabiilooyin badan, lilqadaa'i cala alislam, siday islaamka uga takhalusaan. Ma lismu thani liqaswati alaxzaab?
Magacii labaad ay lahayd qaswat laxsaab maxay ahayd? Waa qaswat lkhandaq. Kam cadad lkufaar fi qaswat alaxsaab? Imisay ahayn? 10,000 bay ahaayeen. Fi ayi sanatin waqacat qaswat laxzaab? Alkhaamisa lilhijra. Man huwa asaxaabi aladi ashrafa ashaara fikrata xafri lkhandaq? Waxaynu doonaynaa ama nala weydiiyey, man huwa saxaabi, kumuu ahaa saxaabigii alladii ashaara, waxa weeyaan tilmaamay, fikrata xafri lkhandaq, fikirkii in godka la qodo? Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu. Man huwa asaxaabi aladi waajaha alfaris almushrik Camr ibn Cabdiwud? Ninkii marka waxa weeyaan gaalka ahaa ee dagaalyahanka ahaa ee la odhan jiray Camr ibn Wud, ninkii marka waxa weeyaan ka hortegay keebuu ahaa? Cali bn Abi Daalib uu ahaa radia allahu canhu. Su-aasha toddobaad: ka muddati xisaari lmushrikiin limadiinati? Muddo intee leeg bay gadoomiyeenee dul fadhiyeen nimankii waxa weeyaan mushrikiinta ahaa magaalada Madiina? Muddata shahrin, bil, waa inagii soo sheegnay. Su-aasha sideedaad: maa huwa dowru yahuudu Bani Qurayda? Yahuuddii Banu Qurayda dowrkoo iyo kaalintii ay dagaalka ka qaateen muxuu ahaa? Itafaquu, waxay la ogolaadeen ama ay ku waafaqeen, maca alkufaari, gaalada, liidkhaalihim ila lmadiinati, magaalada Madiina inay ka soo galaan, min jihati buyuutihim, xagga guryahooda oo waxa weye xagga koonfurta ahayd. Su-aasha sagaalaad: maa hiya asbaabu haziimati alaxzaab? Maxay ahayn sababihii jebiyey nimankii isbahaysiga? Waa yahay, laba qodob baa ugu muhiimsanaa. Islaamu asaxaabi Nucaym ibnu Mascuud radia allahu canhu, islaamidda uu islaamay saxaabigii Nucaym ibnu Mascuud ee nimanka waxa weeyaan kala dhex dhigay dabka, kala dhex dhigay, dabka isugu dhiibay, qolo walba si ugu soo warramay. Waladii adcafa, kaasoo marka waxa weeyaan daciifiyey oo hoos u dhigay, athiqata, kalsoonidii, bayna almushrikiina, gaalada markaa udhexaysay, wa yahuuda Bani Qurayda, iyo yahuudi Bani Qurayda. Arsala Allahu, ilaahayna wuxuu soo diray, riixan caasifan, dabayl waxhalaagaysa, cala alkufaari, gaaladii, adcafa, taasoo waxa weyan daciifisay, caziimatahum, go-aankoodii. Su-aasha 10aad: man huwa saxaabi, waa kuma saxaabiga, aladii tamakana, waxa ay u suurto gashay, min idcaafi thiqa, inuu kalsoonida daciifiyo, bayna yahuudi Bani Qurayda walmushrikiin? Nucaym bni Mascuud ayuu noqonaya mar labaad radia allahu canhu. Su-aasha 11aad ee inoogu dambaysaa: udkur, sheeg, bacda mucjisaati rasuul sala allahu aleyh wasalam fi qaswati alkhandaq. Mucjisaadkii nebiga sal lay slam qaswat alkhandaq muuqday waxa weeyaan wax ka mida sheeg. Minhaa waxaa ka mida sakhratu lkhandaq ayaa ka mid ah. Halkaasaynu casharkeennii afraad kusoo afmeeri doonaa. Mar kale ayaynu insha Allah ku kulmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.